Barnaamijkeenan maanta, insha Allahu tacaala, waxaan ku eegi doonaa arrin ka soo korodhay waddanka Canada, gaar ahaan gobolka loo yaqaano Ontario, oo isagu host gareeya magaalada ugu dadka badan ee Toronto, oo ay ugu fara badan yihiin dadka soogalootiga ah. Arrinkan ayaa waxa uu ku saabsan yahay darawallo la sheegay in laga rabo in lagala noqdo laysinka lagu wado taraaga. Ilaa iyo haddeer waxaa gobolka uu sheegay ama uu warqado u diray 185 darawal oo hadda haysta Class A license, oo laysinka taraaga lagu wada ah, ama wasaaradda gaadiidka ay ku nuxnuxsatay in ay dadkan haystaan laysinka si qalada ay ku soo qaateen, iskuulkii ay ka soo qaateenna imtixaanka uusan si fiican u marinin, sidaas lamidana skills testiga oo dhanka gaariga wadista ana si fiican imtixaanka aan looga qaadin. Waxa ay sheegeen in laaluush la kala qaatay oo ilaa $5,000 laysinkiiba lagu qaatay, oo lacagta Canada ah, oo laysinkiiba intaas intaa in gaaraysa lagu qaatay. Lacagtaas ayaa waxaa la sheegay in badanaa iskuullada ay ka soo qaateen dadkan ay yihiin kuwa unaccredited ah. Marka wasaaradda gaadiidka ee gobolka Ontario, Ministry of Transportation Ontario, ayaa waxay soo sheegtay in ilaa haddeer 185-taas qof laysinka lagala noqday, oo waxaa loo soo diray warqado. Warqadahaas oo inaad ka jawaabtaa, laysinkaagana wuxuu suspended yahay 90 casho. 90 casho kadib haddii aad iman weyso oo imtixaanka knowledge testiga aad qaadan weyso, oo sidoo kale aad qaadan weyso imtixaanka oo testiga oo skillska ah, oo gaariga inaad wadi karto, parking aad gelin karto si official ah, oo iskuul kale kulley aad lacag uga bixin weyso, waxaa dhici doonto in laysinkaaga laga cancelo. Marka Soomaali arono inta kaga jirto ma hubo, laakiin arrinkan ayaa soo kordhay oo ku saabsan arrimaha Ontario, Canada, ku saabsan dhalinyarta wadata laysinka. Marka inay kulli wada ajnabi yihiin baa laga yaabaa, laakiin waxaan warkan usoo qaatay inuu yahay war meesha Soomaalida ugu faraha badan ay degan tahay ama ajnabiga ugu faraha badan uu degan yahay inay tahay Toronto, arrinkanna uu kasoo kordhay. Marka laga warqabo, insha Allahu tacaala. Waa salaamahayaa. Don't forget to share the video, insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.